Farxad leh ayaan idiin wadaa. Ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa saaka mar kale la wareegay deegaano muhiim ahaa oo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyana adii ku sheegay in ciidanku ay kusii wajahan yihiin oo saaka ay u jarmaadeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen deegaanada iyaga. Waxay saaka ciidanku la wareegeen deegaanada Daramadow ilaa iyo Toga Afka Curaar bay ciidanku la wareegeen. Sida idiin muuqato muuqaaladan si fiican u daawo saldhigyada meeshan aad moodo inay Ingiriis iyo Maraykan ay deganaayeen. Eeg qaabka uu u qaabaysan yahay saldhigyada intaa la eg ayayna ciidanku maanta ay gacanta ku dhigeen, iyadoo halkaasi ku dilay kooxo argagixisada ka tirsanaa oo tiro badan. Haddaba tirada ciidanku ay sheegeen halkaasi lagu dilay, deegaanadan ay la wareegeen, muhiimadda ay leedahay iyo sidoo kaleeto deegaano muhiim ah oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalidu ay aad iyo aad u hadalhaysay, kooxdana lagu tuhunsan yahay inay yihiin saldhigyadii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen oo ciidanku hadda ay kaabiga u saaran yihiin, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa hadduu alaymo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, fugeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownee, ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa saaka la wareegay deegaanka Daramadow ilaa iyo Toga Af Curaar oo ahaa deegaano muhiima kooxda argagixisada Daacishna ay ku lahaayeen saldhigyo waaweyn oo weliba la rumaysan yahay inay ahaayeen talisyadii ugu waaweynaa ee buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ku lahaayeen. Deegaanadan waxaa maalmihii lasoo dhaafayba ku socday duqeymo iyo sidoo kaleeto diyaaradaha saaxiibada Puntland oo ayagana taageedgaraysanayay goobaha markaasi ay kaga sugan yihiin kooxda argagixiso. Waa jabtay Daacish, jab xoogan ayaa ku gaadhay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la rumaysan yahay in kooxdu ay noqon doonto mid markaasi ku dhufo oo ka dhaqaaq mooyeene meel ay kaga sugan yihiin buuraleyda gobolka Bari aansa jirin. Deegaanadii ugu muhiimsanaa gacanta ayaa lagaga soo dhigay. Meeshan hadda maanta la qabtay, goobahan hadda la qabtayna maanta waxay ka dhigaalan tahay saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda argagixisada ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku ilaa iyo shalay duqeyn ayay ku wadeen deegaankan Daramadow, iyadoo dhanka kalena diyaaradaha wax duqeeyaay ay garab socdeen duqeynta ciidanka ee markaasi ganteelada waaweyn ay ku garaacahayaan goobahan maanta gacanta lagu dhigay. Argagixisada ayaa jab xoogan halkani lagu gaadhsiiyey, xubnihii ugu badnaa ayaana halkaasi meydadkooda daadsan yihiin, sida ay nala wadaageen ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgalka cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish ee ciidanka Puntland ayaa iyagana war ka soo saaray, waxa ayna sheegeen in meeshaasi lagu xasuuqay kooxda argagixisada, ciidamaduna ay kusii wajahan yihiin goobo kaleeto oo maalmihii lasoo dhaafayna ay duqeyntu ku socotay. Sida la rumaysan yahayba deegaanadan horey ayay saraakiisha ciidamada Puntland ay u sheegeen oo waxay sheegeen haddii ay goobahani gacanta ku dhigaan inaysan jirin goob kaleeto oo markaasi hakad gelin doonta ama ay ku hakan doonaan ilaa iyo markaasi waxa uu dhinaanayo keliya soo afjaridda kooxdaasi argagixisada. Ciidamada waxay hadda ay ku wajahan yihiin, sidana loo xaqiijiyay, deegaanka Sheebaab oo ah deegaanka markaasi labaad ee soo raaca deegaanadan hadda ay gacanta ku dhigeen. Sheebaab dhowr habeen oo lasoo dhaafayba duqeyn isdaba jooga ayay ka fuliyeen diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dalka iskutaga Imaaraadka Carabta oo qeyb ka ah howlgalkan cidhibtirka kooxda khawaarijta ee Daacish. Labada wadan ee horey aan kusoo sheegnay, Maraykanka iyo Imaaraadka, ayaa Puntland ka caawinaya dhanka duqeynta iyo sidoo kaleeto goobaha markaasi loo malaynaya inay isku urursanayaan kooxaha, iyadoo diyaaraduhu ay maalmihii lasoo dhaafayba si isdaba jooga ay duqeyn xoogan halkaasi uga fulinayeen. Sheebaab waa deegaan dhowr jeerba kooxda argagixisada jab xoogan loogu geystay oo lagu duqeeyey. Tirooyin badan ayaa kaga dhintay habeenadii lasoo dhaafay. Laba habeen gudahood waxay diyaaradaha ku duqeeyeen oo duqeyn ay ku dileen 44 ka mid a argagixisada iyo sidoo kaleeto 29 iyagana ka mid a argagixisada. Tiradaasba waa laba habeen oo keliya ayaa looga dilay kooxda argagixisada ee argagixisada ee Daacish. Waxaa la rumaysan yahay waqti xaadirkan in godad oo keliya ay iskugu soo hadheen, ayna ku adkaatay kooxdu inay iskugu soo baxaan banaanka ama ay yeeshaan shirar iyo sidoo kaleeto isku soo bax ay ku diyaar garoobayaan oo markaasi ay ku tashan karaan. Waxaa adkaatay oo kaleeto in gaadiidkooda ay haystaan ay dhaawacyada iyo sidoo kaleeto ay ku qaataan agabyada muhiimka u ah, oo waxaa taageedgaraysanayo kor taagan diyaaradaha iyo sidoo kaleeto gantaalada ciidamadu ay la saaran yihiin buuraha fiiqooda ugu sarreeya. Jab xoogan ayaa soo gaaray kooxda oo waxa weeye Daacish oo hadda Waxaa dhammaaday wakhtigoodii ayaa soo dhammaaday. Ciidamada sida aad ujeedaan sii qulqulaya goobihii ay qabteen ee Daramadow iyo sidoo kaleeto Afka Curaarba kuma aysan istaagin oo ay kasii dhaqaaqeen oo waxay usii jarmaadayaan oo hadda ay kusii wajahan yihiin, sida horey ba idinkula wadaagay, deegaanka Sheebaab oo ah saldhig iyadana aad muhiim ugu ah kooxda argagixisada. Waxaa halkaasi maalmihii lasoo dhaafay, sida idigu sheegayba, duqaymo xoogan lagu xasuuqay kooxda argagixisada oo xataa ay ku adkaatay inay meydadkooda ay xabaashaan. Ciidanku iyagoo akhbaar ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto sirdoonka ay ku dhex leeyihiin goobahan ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ayaa u caddaatay inay kooxdu ku jabtay deegaankaasi, islamarkaana ay hadda ciidanku ay kusii wajahayiin. Waa suurtagal in galabtaba deegaanka Shabaab ay gacanta ku dhigaan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland. Howlgalkan ballaadhan ee ciidanku ay wadaan ee lagaga xoreynayo gobolada amaadhahne buuraha gobolka Bari, deegaanada Puntland, dowladda federaalku wax doora oo ay ku leedahay ilaa iyo hadda ama taageera oo laga haya ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalayto baarlamaanka hortagayna wuxuu sheegay in Puntland ay ku taageersan yihiin dagaalkaasi, guddina ay iska soo saari doonaan. Waxaa sidoo kaleeto dowladda federaalku maanta ay soo saartay warqad ay ku sheegtay inay howlgal duqeyn diyaaradeeda oo ay iska kaashadeen Maraykanka iyo Soomaaliya laga fuliyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Warqada ayaa iska soo dabadhacaysa oo dowladda federaalku waxay sheeganaysaa guulaha Puntland ay ka gaadhay dagaaladaasi ay kula jirto kooxaha argagixisada caalamiga ee Daacish. Guul weyn ayaa dhacday. Run ahaantii arrintan guul way ka weyn tahay, guul way ka weyn tahay. Dowladda federaalkaydna warqadun bay iska soo tuuraysaa, bay leedahay waxa weeye howlgalaan iska kaashan annaga iyo Maraykanka ayaa ku jajabinay saldhigyo oon ku burburinay, guul baan gaadhnay, sidanaan yeelnay, howlgalkaasaan qayb ka qaadan. War ilaahayo, war ceeb, war ileen ceeb looma dhinto, war ileen ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto, war ileen ceeb looma dhinto. War ma waxaad aragtay dad waaweyn oon xishoonaynin, rag waaweyn oo aan naxaynin, rag waaweyn oo aan shiixaynin, rag waaweyn oo aan ceebna ka cararaynin miyaad aragtay? Maa rag waaweynoo waxaad aragtay bilaa qursho ah? Dagaalka Puntland ay ku jirto ee subax walba ciidanka geesiyaasha Puntland ay tallaaba sii qaadayaan ee guulahaad aragtay ay ka gaadhayaan, iyadoo buuro, godod iyo sidoo kaleeto ay ku dagaalamayaan togog iyo dhul jeexjeexa oo qofka kuu dhow aadan arkaynin, haddana guulaha intaa dhan ay gaadhayaan ayay dowladdii federaalka ahi kolbaba intay warqad iska soo dirtay waxay leedahay waxa weeye guul baan gaadhnay. Warqaday saaka ku baahiyeen bejka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sheegeen inay howlgala iska kaashadeen ciidanka dalka Maraykanka ee Africom, taliska Africom iyo Soomaaliya, inay guul weyn ay ka gaadheen oo lagu burburiyey oo lagu jajabiyey saldhigyo ay kooxda lahaayeen iyo godad ay ku dhumaalaysanayeen firxadka kooxaha argagixisada ee Daacish. Ma waxaad aragtay adigu dad aan xishoonaynin? Si kastaba howlgalku waa socdaa, si habsamida ayuu socdaa. Anigana horey baan idinku ballan qaaday inay daqiiqad walba wixii ka soo kordho, haddii waktigu ii saamaxo, inaan bulshada Soomaaliyeed aan la soo wadaago guulaha geesiyaasha ciidamada Puntland ay gaadhayaan. Wixii ka soo kordho waynu eegi doonaa hadduu Allaymo.